Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeena Xogta Dunida. Waxaynu qaybtan diiradda ku saari doonaa heshiiska nukleerka Iiraan. Iiraan oo ku adkeysanaysa inay xirto baaritaanada hay-adda caalamiga ah ee quwadaha atomikada. Midowda Yurub oo rajo wanaagsan ka muujiyey in Iiraan ay dib ugu soo noqoto heshiiska. Waa maxayse shuruudaha Iiraan ay wadato? Barnaamijka ayaynu ku eegeynaa ee mar kale daawadayaal soo dhowaada. Madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowda Yurub ayaa carabka ku adkeeyey in heshiiska nukleerka Iiraan uu socdo, isagoo ku tilmaamay jawaabta Mareykanka ee soo jeedinta Tehraan mid aada macquul u ah, halka Iiraanna ay mar kale dalbatay in wakaalada tamarta caalamiga ah ay xirto galka goobaha aan la shaacin ee looga shakisan yahay inay goobjoog ka ahaayeen howlaha nukleerka, iyada oo shuruud looga dhigayo heshiis. Waxaan hayaa war wanaagsan, heshiiska nukleerka ayaa socda, waxaana la ii sheegay in Washington ay jawaab u dirtay soo jeedinta Iiraan. Waxaana ku tilmaami karaa jawaabta Mareykanka mid macquul ah. Tanina waxa ay kubadda dib ugu soo celinaysaa Tehraan, ayuu yidhi Josep Borrell. Mr Borrell waxa uu intaasi ku daray in Ruushka aanu jeclayn dib usoo nooleynta heshiiskii nukleerka Iiraan iyo reer galbeedka, sababta oo ah haddii heshiiska nukleerka uu guuleysto, saliidda Iiraan ayaa soo geli doonta suuqa halkii ay ka geli lahayd Ruushka. Jawaabta Mareykanka ayaa timid in ka badan toddobaad kadib markii Tehraan ay u dirtay jawaabteeda waxaa Josep Borrell uu ku tilmaamay qoraalkii ugu dambeeyey ee lagu soo nooleynayo heshiiskii nukleerka. Horaantii bishan, Midowda Yurub ayaa soo gudbiyey hindise xalin ah oo kama dambeysa, isaga oo ugu baaqaya Tehraan iyo Washington oo si dadban ugu gorgortamaya in ay kasoo jawaabaan, iyaga oo rajeynaya in lagu soo afjaro wadahadallo bilowday sanad iyo bar ka hor. Dhankiisa, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Xuseen Amiir Cabdulhayn ayaa waxa uu sheegay in Tehraan ay ka dhab tahay xalinta arrimaha taagan ee ku saabsan heshiisyada ilaalinta dhammaystiran ee hay-adda caalamiga ah ee tamarta nukleerka. Diyaarna uma nihin inaan sii wadno eedeymaha qaar ee aan sal iyo raad toona lahayn ee hay-adda atomikada adduunka. Mid ka mid ah qodobada ugu muhiimsan ee Tehraan ay dalbatay ayaa ahaa xiritaanka hay-adda tamarta nukleerka ee caalamiga ah, arrinta ku saabsan in raadadka hubka nukleerka laga helo goobo aysan Iiraan sheegan inay goobjoog ka ahayd dhaqdhaqaaqyada nukleerka, arrintan oo dhowaanahan xiisad ka dhex abuurtay labada dhinac. Kulan uu la qaatay jaaliyadda Iiraan ee Tanzania ayuu Cabdulhayn ku daray in la qaban karo shir si loo saxiixo heshiiska Vienna haddii jawaabta Mareykanka ay ixtiraamto qadadka cas ee Iiraan, waa sida uu hadalka u dhigay. Subaxnimadii Khamiista, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa caddeeyey in Tehraan ay u xaqiijisay dhammaan dhinacyada heshiiska nukleerka ah inay lagama maarmaan tahay in la xalliyo waxa uu ku tilmaamay arrimo siyaasadeed oo been abuur ah oo la xiriira ilaalinta hay-adda caalamiga ah ee quwadda atomikada heshiis kasta. Xuseen Amiir waxa uu intaasi ku daray mar uu qadka telefoonka kula hadlay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay in Tehraan ay muujisay sida ay uga dhab tahay in heshiis la gaaro, kaas oo uu ku tilmaamay mid xooggan oo waara, islamarkaana ay hadda darsayso jawaabta Mareykanka ka bixinayso soo nooleynta heshiiskii nukleerka. Cabdulhayn waxa uu dhaleeceeyey waxa uu ugu yeeray inay iska indhatirto Israa'iil ka mid ahaanshaha heshiiska nukleerka iyo diidmadeeda in ay xarumaheeda nukleerka dhigto heshiisyada ilaalinta dhammaystiran oo ay la gasho hay-adda caalamiga ah ee quwadda atomikada. Dhankiisa, Stephen Dujarric, afhayeenka xogyaha guud ee Qaramada Midoobay ee Antonio Guterres, waxa uu sheegay in xogyaha guud uu qadka telefoonka kula hadlay wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Xuseen Amiir sidii dib loogu bilaabi lahaa heshiiskii nukleerka, wuxuuna caddeeyey muhiimadda ay leedahay in dhinac walba laga shaqeeyo si loo soo nooleeyo heshiiska. Wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa ku dhawaaqday inay bilowday daraasaad taxadar leh oo ku saabsan jawaabta Mareykanka ee indha-indheynta ay ku xalinayso arrimaha taagan ee wadaxaajoodka nukleerka. Wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa ku dhawaaqday inay bilowday inay si taxadar leh u darso jawaabta uu Mareykanku ka bixinayo indha-indheynta ay ku xalinayaan arrimahan taagan ee wadaxaajoodka nukleerka. Wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa sheegtay in marka ay dhammaysato ay ku wargelin doonto isuduwaha reer Yurub fikirkeeda. Dhankiisa, la taliyaha ergada wadaxaajoodka Iiraan Moxamed Marandi ayaa ku sheegay qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka in fikradda jawaabta adag ee Mareykanka ay tahay mid khaldan iyo in Iiraan ay guulo badan gaartay bilihii lasoo dhaafay iyo maalmihii lasoo dhaafay, waa sida uu hadalka u dhigay. Geesta kale, afhayeenka Aqalka Cad Karine Jean Pierre ayaa sheegtay in Mareykanka iyo xulafadiisa ay diyaar u yihiin dhammaan xaaladaha haddii si wadajir ah loo soo celinayo heshiiska iyo in kale.
Waxayna intaasi ku dartay hadallo ay kasoo saartay kulankeedii caadiga ahaa ee ay warbaahinta la yeelatay in madaxweynaha Mareykanka Joe Biden uu aqbali doono heshiiska haddii uu go'aansado in ay dani ugu jirto ammaanka qaranka Mareykanka. Karen waxa ay tilmaantay in diblomaasiyadda tahay habka ugu wanaagsan ee loogu noqon karo heshiiska nukleerka, islamarkaana Washington ay sii wadi doonto wadahadalada ku saabsan arrintan. Dhankiisana, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka Ned Price ayaa sheegay in dadaalada dib loogu soo celinayo heshiiska nukleerka aysan u suurtagelin in ay buuxiyaan qaar ka mid ah daldalooladii jiray labadii toddobaad ee lasoo dhaafay, sababtoo ah Iiraan ayaa dalbatay dalabaadyo dheeraada. Waraysi uu siiyey CNN ayuu ku sheegay in Mareykanka iyo Iiraan ay maanta isku soo dhowaadeen, balse aysan weli heshiis gaarin. Ned Price ayaa carabka ku adkeeyey in heshiiska nukleerka uu ku saabsan yahay hal shay, kaas oo ah hubinta joogtada ah ee la xaqiijin karo ee ah in Iiraan aysan heli doonin wax hub oo nukliyeer ah. Dhanka kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Qatar ahna wasiirka arrimaha dibadda Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Athani ayaa mar uu qadka telefoonka kula hadlay dhigiisa Iiraan waxa uu carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in heshiis cadaalad ah la gaaro cid kasta oo tixgelinaysa dareenka dhinacyada oo dhan. Waxa uu carabka ku adkeeyey mar uu la hadlayay dhigiisa Iiraan in heshiis la gaaro ay dani ugu jirto ammaanka iyo xasiloonida gobolka. Geesta kalena, go-aanka Israa'iil, bayaan ka soo baxay taliska dhexe ee Mareykanka ayaa lagu sheegay in Generaal Michael Kurilla uu Khamiistii shalay ahayd kula kulmay wasiirka difaaca Israa'iil ee Benny Gantz xarunta dhexe ee magaalada Tampa ee gobolka Florida, halkaas oo ay labada dhinac kaga wada hadleen arrimaha amniga ee labada dhinac. Wasiirka difaaca Israa'iil Benny Gantz ayaa dhankiisa sheegay in xarunta dhexe ee taliska dhexe ee Mareykanka uu kala hadlay iskaashiga dhanka ammaanka ah ee Israa'iil iyo Mareykanka iyo wadamada gobolka si looga hortago Iiraan. Xilli sii horeysay, Benny Gantz waxa uu sheegay in uu ku wajahan yahay Mareykanka booqasho muhiim ah, ujeedada safarkiisana ay tahay inuu gudbiyo fariin cad oo ku saabsan wadaxaajoodka barnaamijka nukliyeerka Iiraan. Gantz ayaa intaasi ku daray qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka in heshiis kasta oo aan dib u soo celin doonin awoodda Iiraan oo aan ka tagi doonin xadidaadda dhowr sano oo soo socota oo wax u dhimaya ammaanka adduunka iyo gobolka. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Yair Lapid waxa uu sheegay inay ka shaqeyn doonaan si kasta oo looga hortagi karo Iiraan inay noqoto dal nukliyeer ah. Xafiiska Lapid ayaa sheegay inuu kulan la qaatay David Barnea oo ah madaxa hay-adda Mossad ee ah hay-adda sirdoonka qaranka Israa'iil, kaas oo uu kala hadlay khatarta ka dhalan karta in lagu soo laabto heshiiska nukleerka. Wargeeska Yediot ayaa soo xigtay madaxa Mossad isaga oo sheegay in Washington ay ku degdegayso inay saxiixdo heshiiska nukleerka iyada oo og inay tahay been buuxda oo kasoo horjeeda caqliga. Daawada, fadlan aragtidaada qaybta hoose komitiga inoogu reeb. Barnaamijkeena Xogta Dunida waa naga intaas. Barnaamijka midka xigeentan ku kulmi doona, nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.